No, uma filco, uma jilcaano. Xaqiiq baan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya, because meeshan waa iska social, meeshan waa ganacsi. Meesha qaar baan shaqada aan shaqo taga aqoonin, qaar baan talent kala lahayn, qaar baan aqli. Balbahale adigu ka hor, Ilaahay baan kuu dhaaray, Isaaqow, nin aan talentna lahayn, aan ku difaaci karaynin, waxba kuu sheegi karaynin, cadow aan maalin kaa celin karaynin, habeen kaste dadka masaakiinta ee qurbaha iska joogay, shaqooyinka iska joogay, isla tolkaa iska dhegeyso, marka qolka usoo galaan niyad jebinaya. Intuu kuu soo fadhiista halkan hadduu karaa gift agent ka waran, gift agent xooggaagii ood u shaqo tagtay 6 the fucking in the morning baad u kacday, waxaad soo rawaxday caawa 9-ka habeennimaad gurigaaga kusoo rawaxday, adigii ciyaalkaaga wato daalan. Qaar baa sii galmaama dumarka oo ciyaalkana soo guryaha ka keena, mogtahay, oo soo iskuulka soo rawaxiya, shaqana ka yimaada. Qofka ay wax siinayaan waxay eegayaan kaalinta uu ugu jiro. Anaa hadda kule ha iska siinina midgaan bilaa talent oo Daaroodka dhegeysta, wasa iska fogeeya, qolule inaha camirina, because waa nacdal. Nacdal muxuu ku tari? Qabiilkaaga waxba ku tari maayo, isirkaaga waxba u tari maayo, qarankaaga waxba u tari maayo, adigana waxba ku tari kari maayo. Doofaar weeyaan, nijaasoo cadowgaaga dhegeysta, cadowgaagu dhegeysta, dhilooyinkoodu dhegeysta. Daaroodka qabxad cuqdad qabta ilka dhaadheer aan cadayin buu dhegeysanaya. Daarood sheeganaysa asalkoodii aabahood buu usuuya. Ilaahay baan kuu dhaariyey, hablaha Isaaqu way xishoodaan. Hablaha Isaaqu markay doodayaan si sharaf leh u doodaan. Ummadda reer Somaliland marka ay ka doodayaan qolkooda ay joogaan, si ixtiraam leh oo sharaf leh ayay uga doodaysaa siyaasad. Hadday istiraa gabadh Isaaqi siyaasad ka dood, gabadh Isaaqi sida eyga afka ma kala qaato, ma cido, ma cido, mana qaylo ruux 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 sida naagaha Daarood kale ma tiraahdo, ma tiraahdo, ma tiraahdo. Xaaraan bay ka tahay, nijaas. Dhalinyarada Isaaquna ma aha kuwo xoog iyo doqonnimo iyo mawta midgaanimo wax lagaga qaado maaha, kuwo qabiilkooda iyo isirkooda iyo nasabkooda iyo jiritaankooda maanta iibinaya oo TikTok inay iska iibiyaan nala kaalayna barta Daaroodo, gifti nagu barta, qabiilkayga barta maaha. Laandheero gusku intaa leegayo libaaxa weeyaan, ama libaaxad geedkaa leego, Ilahay marku dhartee sanka ka hadasha oo geenye ah weeyaan, geenyo nacala aabihin ku yaala. Hablaha Isaaqu waa kuwii idin baraysta lasku caddeeyo, laisku nadiifiyo, nacdal iyo nacdashu dhashay aan wejigooda cudbus marsan ee qarmuunka ah ee haragga yeeshay ee wada bacbacmikooyinka ah. Hablaha Isaaqaad ka barataan makeupka, hablaha Isaaqaad ka barataan styleka, hablaha Isaaqaad ka barataan dhaqaalaha iyo nolosha, hablaha Isaaqaad ka barataan nadaafadda. Naclad bay nagu taale, ayyahay aydu dhashay ma ciyaan. Anaga hablaha iyagu sida aygo ma ciyaan. Qolalka Daaroodka intay tagaana Daarood ma sheegtaan. Gabadh Isaaqoo intay qol Daarood tagtay sheeganaysaa, Daarood sheeganaysaa, arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa naag Daarooda weji weyno, bisada eego curiyo, weji ballaaran oo qarmuno, ishiisa naas rabar ah, midgaan uraysa, dugula ah, dugulo aabbaha dugulaha was oo intay qol inoo soo gasho, waryaa, intay qol inoo soo gasho, waryaa, intay qol inoo soo gasho, Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay, Isaaq baan. Somaliland wax jira ma laha. Isaaq ku dhex waalanaysa, Isaaq ku dhex ceeboobaysa, Isaaq iska dhigaysa. Ma qof Isaaq oo?